Soomaaliya kuu qabanaya, ha kuu qabtaa la yidhi. Marka Turki ha kugu haayo. Turkiya xariif waaye, bannaanku ka istaagay hadda. Ha Turkiya bannaanku istaagay. Raxweyne weli ushii Nebi Saleebaan sanad ka hor dhintay ee jinka uu ku adeeganayo oo kale waayo. Weli Xasan inuu nool yahay u haystaan. Hallow.
Maalinow.
Lifaa tahay, maxaa ku daraysaa?
Maalinow, waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalidana waan salaamaya meel walba joogaan si kastoo noo dhegeysanaysa. Marka Sheekh Xasan, Sheekh Saala iyo Sheekh Maxamuud iyo Korneelka waan salaamaya.
Telefoonka wax yar u dhowow. Jugjugow Adoo raalli ah.
Ha, waa u dhowahay. Marka dhammaan waan salaamayaa. Baadilsalaan, ninka Cabdishitaar la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa gabadha uu qabo inay Daaro tahay. Marka hooyadiisaa irmaan. Marka waxaan rabay inaan xasuusiyo markii Hodan maxkamad la soo taagay, qoladii mudaharaadiisa odayga da'da ah muxuu dhahay? "War anaga eelay maanu nahay," uu dhahay. Marka khudbada daraad uu hadlayay, ii sheeg ee Dani, maxaa ku jiray? Waxyaabaha meelahaas ka dhadhacayin oo kale inaan noqono ma rabo. Fiiri, magac af kuma dhowin, laakiin kelmad maxaa u dhacaysa? Marka in loo sheegaa la rabay inuu fahmo khudbadda uu Dani uu dhahayay, waxyaabaha meelaha ka dhadhacayin inay nagu dhacaan ama saas oo kale inaan noqono ma rabo. Marka ina eelaya ayaa meesha la kala eriyey ma aho. Marka inuu fahmaa la rabay. War Soomaaliya waxbay isla leedahay. Maxay isla leedahay Soomaaliya? Waxay isla leedahay baasaboorkaasi oo wadanka looga baxay ay wada leedahay. Wixii baasaboorkaas kasoo harana waxay wada leedahay waxay iyada ku heshiisay oo dastuur ah. Laakiin deegaankeeda nin walbuu deegaana Ilaahay makaniyey, deegaankiisa inuu difaacdo waay. Marka haddii Abgaal yahay iyo haddii oo Habargidir ay yihiin, maanta waxay difaacdeen dadnimadoodii iyo nidaamkoodii constitutionka oo dowladnimo ay difaacdeen. Marka Cabdishitaar beryahan Koonfur Galbeed sidii oo uleyska loo saaray, waxaa umalaysaa idaacadaha inuu uleys soo saaray, ma aqaan meel war ugu lalayo. Marka intaasaan Cabdishitaar aan dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay Aadan Madooba. Aadan horta waa ayaan daro meeshii maanta laga filayay iyo meesha maanta uu soo socdo. Hadda nin oo laga filayo inuu madaxweyne noqdo oo hadda uu dhahayo aniga Koonfur Galbeedaan tagaa, canshuuraan soo aruurina, waxa waa damiir humo. Marka siyaasadda Koonfur Galbeedna waxaa u malaysaa haddii oo Digil iyo Mirifle waxa loo qaybsanayay oo Digil iyo Mirifle laga keenayo oo Miriflaha dhexdiisa ay aheedo, haddana waxay noqotayba ina oo Miriflihii haddana in oo asagii wixii ay u bataan, Miriflihii naftiisa haddana oo lashal qaado, sideedii meesha laga saaro. Marka hoogaa yar waxaan dhihi lahaa Soomaalinimo hala raadiyo, waddankan hala difaacdo, hala bilaabo ku dhufo ka dhaqaaq wax la yidhaahdo. Golmudug waa ujeednaa waxa dhacayo, Xamar waa ujeednaa. Shalay Xildhibaan Jacfar dadkiisuu la hadlayay, run buu u sheegay. Wuxuu dhahay annaga waxba hanaga sugina, dowlad xun iyo dad xun aan u dhexayna uu yidhi. Marka wax annaga hadda naga sugaysina ma rabnuu dhahay. Marka dadkiisu runtuu u sheegay. Marka xildhibaanka markuu saa runtuu u sheegana waa fiican tahay. Marka Soomaali maanta meesha ay maraysana horta in oo la xisaabtamo oo annaga deegaankana wax ku leenahay. Runtii annaga Koonfur Galbeed sideedaba gosha a la yidhahdaa Baraabay kusoo bilaabane, Baraaba kusoo bilaab ilaa iyo haduuda Kenya gey, goshaa loo yaqaana. Marka annaga dadkaanaan wax la leenahay. Marka cid allaale ciddii oo qabato, ii sheeg, dhulkan oo Mayland la yidhaahdo, cid allaale ciday qabato ayaan rabnaa inaan aan la samayno runtii talo wadaag ama xog wadaag ama xog wax laisla wadaago. Sababtay tahay ciidamadan haynaa hubka maanta ayaga hayaan, haddaan maanta 1000 oo annaga ah oo meesha hubkaas ama shambara ah ama mashunguli isugu jiraan ay gacanta ugu jiri lahaayeen, wallahi ashiraan qori lahayn. Laakiin maanta ma hayno. Ilaahay wuxuu nooga ilaalinayana kulley meesheeday ku jirtaayo. Hub haddii gacantayna soo gali lahaa, Soomaaliya intaa lisma hayeen. Laakiin dheera dhuwa waa soo gali doonaa insha Allahu tacaala. Marka fatwadana hala sii wado. Sheekh Qaasin, Sheekh Sala, fatwadan waxaan leeyahay sii wad. Dhalinyarada oo maamul sameeyeeno, gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen ay sameeyeen oo dibadda joogaana, waxaan leeyahay waad dahdeen, waad dahdeen, waad dahdeen, too late.
Marka bal haddana wixii laga gaari karo ha laga sii gaarsiiyo. War deegaankan ha laga difaaco, dadkan oo Hawiyaha ha laga difaaco. Sidaan ognahay, Hawiye dad fiicanaa ku jira, laakiin nidaamka maanta socdo nidaam fiican ma aha. Balse haddana waxaan qabaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble Baahane, tabarta hadda maanta oo ay muujiyeen ama wejiga maanta ay la soo baxeen waa weji fiican runtii oo husid mudan. Haddii ayaga aan hadda sidii daraad ugu dhidheelay oo kale uu ballamiyo oo waqti uu ku lumiyo, dhibkeeday leedahay. Laakiin sida hadda sheelarha ay ugu istaagan yihiin inay ugu istaagaan oo ninka shalay ayaga u dhiibeen maantana inay ka dhigaan, Soomaali raja yeelanaysaa. Laakiin hadday ka dhigi waayaan, way adag tahay nin dambe oo Hawiye ah hadduu hataa uu soo baxa, qur-aan kasta uu akrinayo in la aamini doono ma u malaynaya. Sababta tahay 24-ka saac inta maqluub oo Xasan maanta dhibaateeyey, Hawiye, Daarood iyo Danwadaag markii lis barbar dhigo, maanta waxaa ugu badan saacaddan idin la hadlayo qof Hawiyaa dhiban oo Hamar ku dhex dhiban yahay. Marka Hawiyaha asaga u doodayo Hawiyaha ay yihiin makasay ma kuwiisa miya, ma kuwa duriyadiisa ku jira, mise kuwa oo Hawiyaha kale duriyadooda ku jira, mise kuwa noonooloo hadda oo ilmaha banaanka loogu daadiyo, ganacsigooda la burburiyo, guryahooda la burburiyo, oo ilma meel ay wax aga doontaan aan haysanin waay. Marka nin qayliyey ma qado, nin wixiisa ka daba qaylinayna wixiisa ma dhumaan. Marka Hawiyaha maanta inay qayliyaan oo ra'yiga hadda Daarood uu soo geliyey inay wadaan way fiican tahay. Lafta Gareena inuu soo ruwaal celiyo oo runtii qaylidan socotona wax kusoo darsadana waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabay homework inaan u diraan rabay maalin aadanow qolada walaalahayga oo Rahaweyn ama Digil Mirifle. Waxaan dhihi lahaa, haddii maanta aad difaacan weyseen Baydhaba oo Xasan Sheekh Mahmud aad ka difaacan weyseen, haddii maanta Lafta Gareen uu huban soo qaado oo caawa Baydhabo uu qabsado, ma aamusi doonaan waay. Marka taas jawaabteeda id allaal idiis kasoo jawaabaysa, bal adigana sii u warayso. Marka taasaan rabi lahaa, haddii caawa uu huban soo qaado, uu maanta uu dastuurkii iyo sharaftii u difaacdo, marka ma garab geli doonaa mise sidii shalay dhaqdhaqdii ay wadi doonaa, mise hadda ayaga difaacanayan oo qof kastoo beri yimaado way la xisaabtami doonaa? Intaasna ha kasoo fikiraan oo ninkii jawaabtahay alisoo adiga igu soo kaa dhiibo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan.